Somaliland waxaa ku nool afar qowmiyadood, afartaa qowmiyadood oo kale ah qaar dan iyo duruufi ay keentay iyo kuwo dagaalo ay soo barakiciyeen. Haddaba qowmiyadahani ku nool Somaliland ayaa waxa ay qaarkood ku joogaan qaxooti ahaan, qaarkoodna ay iyagu iskood ay iskaga joogaan. Qowmiyadahani ayaa waxa ay kala yihiin afar qowmiyadood, kuwaasi oo kale ah qoomiyadda Suuriyiinta, Oramada, Yabaniyiinta iyo weliba dadka aynu jaar ka nahay Xamar ka yimiday. Kuwaasi ayaa hadda waxay usii kala baxaan laba qaybood: qaar shaqaysta oo muruqmaala oo xoogooga la soo baxa iyo kuwo dawarsada oo ka dawarsada suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Somaliland. Intaasi waxaa raacda dadka reer Somaliland ee danyartaa oo iyaguna dawarsada, danta iyo duruuftuna ay ku kaliftay. Haddaba dawarsiga ayaa waxa uu imika noqday mid casriya kana duwan sidii hore ee loo dawarsan jiray, ay dadku u dawarsan jireen ama u tuugsan jireen. Su-aasha ayaa waxay hadda tahay, waa maxay uu noqonayaa dawarsiga cusub ee haatan? Waxa ay samaystaan warqado ay ku qoran yihiin lambaro, lambaradaasi oo loogu diro saadka. Waxaa dhacda lambaradaasi inayna iyagu lahayn qaarkood dadkan dawarsanaya oo ay dad u soo dhiibtaan, kadib wixii ay shaqeeyaanna qayb ay qaybtaan, qaybta kalena ay iyagu qaataan. Waxaa kaloo jira inay xidhan yihiin indhashareer, islamarkaana ay indhahooga ku qariyeen. Waxaa ku jira dadkaasi dad yaryar oo dhallinyaro ah oo shaqaysan kara oo muruqooda iyo xoogooga lasoo bixi kara. Dhammaantood waxa ay wada xidhan yihiin indhashareer, mana kala garan kartid kii miskiinka ahaa ee in la caawiyo u baahnaa iyo weliba kii kale. Intaasi waxa dheer oo dawarsiga cusub ku jirta, waxa ay soo qaataan caruur yaryar, qaarkood ayna dhalin, qaarna ay dhaleen. Waxaa meesha ka baxday dadkii loogu nixi jiray awlaadda ay dhaleen ee danta iyo duruuftu soo saartay. Markii ay noqotay inay caruuraha qaar ay dadkani soo karaystaan, waxay u badan yihiin dhallinyaro. Lama kala saari karo dadkii la caawin lahaa ee baahnaa ee dhibaataysnaa iyo weliba kuwii shaqaysan karayay ee xoogooga iyo muruqooda maali karayay. Haddaynu ku horeyno qoomiyadda Suuriyiinta ee ka dawarsada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, sida aynu wada aragno, waxay dhammaantood sitaan warqado ay ku qoran yihiin lambaro, lambaradaasi oo lacagta loogu diro. Lacagta loo diro waxay ku isticmaalaan gudaha Somaliland. Waxay degan yihiin hodheelo, jiif iyo cuntaba ay ka cunaan oo caadi ahaan u degan yihiin. Waxa ay intooda badan sitaan hal warqad oo uu ku jiro qof xanuunsanaya ama ay ku dawarsadaan. Qofkaasi sawirkiisa inta badan ayaa way isticmaalaan. Dhammaantoodna indhaha ayay wada xidhan yihiin. Qoomiyadda Itoobiya ayaguna waa qoomiyadda ugu badan ee dalka qaxootiga ku joogta. Waxa ay ka badan yihiin kuwa Siiriyiinta ee dalkeenna soo galay, iyaga oo ku soo gala sifo sharci darro ah qaarkood. Qoomiyadda Itoobiya waxay yihiin mid ballaadhan oo qaxooti ahaan iyo weliba kuwo kaleba ku jooga dalka. Qowmiyaddani way dawarsadaan oo cuntada nool ayay xaafadaha qaarkood ka soo qaataan oo la siiya. Waxaa la siiyaa dhar, waxaana la siiyaa cunto. Intaasi waxa dheer, wax kasta oo ay helaan, hadday tahay cuntada, haddii ay tahay dharka iyo weliba haddii ay tahay lacagta, dalkooda dib ugu celiyaan. Way isticmaalaan cuntada ay dalka gudihiisa ku isticmaalayaan, iyada oo karsan ayay kasoo dawarsadaan suuqyada iyo magaalooyinka. Wax kasta oo ay helaan waxay ula noqdaan dalkooda, iyagoo lacagtana ka dhiga lacag bira. Qaxootiga reer Yaban ayaa iyagu labadani qowmiyadood ee aynu kasoo sheekaynay ka duwan. Qaxootiga reer Yaban ayaa iyagu waxay muruqooda iyo maskaxdooda kaga shaqaystaan dalka Somaliland, taasi oo ay kusoo kordhiyeen habka casriga ee dhismayaasha kala duwan. Sidoo kalena waxa ay bulshada reer Somaliland kusoo kordhiyeen qaababka kala duwan ee loo sameeyo cuntooyinka la samaysto. Waxaanad arkaysaa meheradaha uga furan magaalooyinka Somaliland ee ay ku leeyihiin dadkaasi inay ku sameeyaan cuntooyin kala duwan, islamarkaana manaafacaad u leh dalkeena Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, Mudane Xinif, ayaa waxaan ku booqday xafiiskiisa si aan wax uga weydiiyo. Waxaana weydiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha Somaliland hay-ad ahaan waxa uga qorshaysan nidaamka iyo hanaanka ay ku joogaan dalka. Gudoomiye Xinif ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo wax tafaasiilan oo uu ka bixiyo hanaanka ay ku degan yihiin dalka Somaliland, halka uu sheegay inuuna qaar kalena qoomiyadahan ka mid a inuuna mas-uula ka ahayn, uuna maamulin isagoo ayna hoos imanin. Hadda waa qaxooti jooga gudaha Somaliland, shuruucahooda iyo isaga inta u xisaabsanba uu ka jawaabo, wax tafaasiila inuu ka bixiyo uu ka gaabsaday.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.